Saaxiibayaal, baryahan baynu isku maqnayn. Anna waxaan ku maqnaa qorshaynta iyo qaabaynta in aynu farxaddayda iyo farxaddiina iyo farxaddeenna aan ka wada shaqeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waa markii iigu horreysay in caasimadda geeska ama Hargeysa aan show ku dhigay.
Xukuumadda Somaliland ayaa gebi ahaanba ka mamnuucday inuu show qabsado fanaanka Qamar Suugaani, islamarkaasina uu ku qabsado Somaliland. Fanaanka ayaa muddooyinkii ugu dambeysayba shaacinayay showgiisa, isagoona kaadhadh aad u tiro badan gooyey. Balse daawadayaal, intaa inaan muuqaalkani u gudagelin, waxaan ka codsanaa daawad, hadday tahay booqashadii kugu horreysay ee aad kanaalkeena soo boqoto, inaad subscribe noo saarto, islamarkaasina aad gambaleelka furato si uu kuu soo gaadho video walba oon bartan kusoo baahino. Daawadayaal, waxaa saacadii u dambeeyey social mediaha qabsaday fanaanka Qamar Suugaani oo laga mamnuucay inuu show Hargeysa ku qabto, isagoona muddooyinka ugu dambeysayba shaacinta showgiihaasi ku jiray. Fanaanka ayaa muddooyinka ugu dambeysayba qabanqaabinayay qabanqaabada showgiisa uu ku qaban doono magaalada Hargeysa. Balse daawadayaal, waxaa arrintaasi kasoo falcelisay amase diiday kana soo horjeesatay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland oo sheegtay in aanu fanaanka Qamar Suugaani gebi ahaanba show ku qabsan karin gudaha Somaliland. Balse daawadayaal, intaasi kumay deenina, waxa ay sii raaciyeen in aan gebi ahaanba lagu qaban doonin Somaliland wax showa. Waa sida ay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta sheegtee, iyadoona adeegsanaysa xarafka fa qodobkiisa 560 farqadiisa toddobaad. Waxa ay sheegtay in aan Somaliland lagu qaban doonin wax showa. Haddaba daawadayaal, fanaanka Qamar Suugaani ayaa la filayaa inuu saacadaha soo socda islamarkaasina soo fadhiisto social mediaha, isagoo arrintani ka falcelinaya misna la yaaban waxa ay xukuumaddu sheegtay. Haddaba fanaaniin badan ayaa dhagaha taagaya, islamarkaasina dhaguhu ballaadheen sida ay u arkeen go-aanka ay soo saartay Somaliland. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeysayba cadaadin kula jirtay fanaaniinta iyo cid kastoo social media caanka ah, balse Somaliland waxani waxa ilaa hadda ka wado lama garan karo. Daawadayaal, fanaanka Qamar Suugaani ayaa showgiisa usoo jaray 4000 oo kaadh, halka la qaatay 3000, 3800 oo kaadh, 200 oo kaadh oo keliya u harsanayd. Daawadayaal, waxaan kaga sii tegayaa muuqaal uu fanaanku ku shaacinayay showga uu qaban doono, islamarkaasina uu ku qaban doono Hargeysa. Ila soo daawada.
Saaxiibayaal, baryahan baynu isku maqnayn. Anna waxaan ku maqnaa qorshaynta iyo qaabaynta in aynu farxaddayda iyo farxaddiina iyo farxaddeenna aan ka wada shaqeeyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waa markii iigu horreysay in caasimadda geeska ama Hargeysa aan show ku dhigayo. Runtii magaalada Hargeysa waa magaalo iiga duwan magaalooyinka kale. Waa caasimadii runtii aan kusoo koray, kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, aan ku hamiyi jiray inaan de marun hoobal ay bulshada Soomaaliyeed ama bulshada Somaliland ama bulshada caasimadda Hargeysa ay, maxay ahayday, ay dhiirigelisay, jecel yihiin inaan noqdo. Dee waxaa farxad ii aba inaan magaaladeydii ama caasimaddii Hargeysa aan show ku dhigayo, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo madal ka duwan madashii hore. Goobtuna waa meesheedii iyo malkadeedii, insha Allah bismillaahi kariim. Habeenka de qorshayaashu way badan.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa goobo badan ayaad ka heli doontaan tigidhadaad ka goosan doontaan oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Waan idinla soo socodsiin doonaa. Goobtuna waa Manga Garden. Waa Qamarkii hirgalay aad jeclaydeen. Taageerayaashiisa habeenkan wuxuu usoo bandhigayaa heese xiise gaara xambaarsan oo cusub iyo weliba kuwiisii hore. Intaa maxaan kusii raacinaynaa?
Waa runtaa, insha Allah bismillaahi kariim. Habeenka waxaan diyaariyey alban heese ah oon ahayn heesihii hore. Insha Allah bismillaahi kariim, albankaas wuxuu noqonayaa alban ka duwan heesahaygii hore. Maxay ahayde, hadday tahay muusig, hadday tahay laxam ahaan, insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajeynayaa inaan wax ka duwan iyo qaab ka duwan aynu showyadii hore aynu habeenkaa insha Allah soo bandhigno. Insha Allah dee aynu magaaladeena quruxdeedana soo bandhigi doono iyo
Qamar wuxuu sidaa heeso badan oo u gaara Hargeysa oo habeenka showga iyaguna ka mid noqon doona. Waxaan idin leenahay intaad qaybaha dambe ee showga 21 ee Qamar Show ama Maxamed Wardigiiniyo idinla caweynaya ardayga Manga Garden intaan idiin soo gudbin doono, waxaan leenahay halkaad nagala socotaan.